Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, intaan muuqaalkeena bilaabin, marka hore aynu isxasuusino in aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaanteena aad baad u mahadsantihiin. Midda kale, asxaabe, maalmahan waa iska yar xanuunsanaa, waad ka warqabteen. Alxamdulilah, waa iska fiicanahay, maasha Allah. Muuqaaladeeda inaan hal maalin aan ka maqnaado aniga xitaa ma jecli, oo sababtoo ah maalinta laba muuqaal ayaa idinla wadaagaa. Haddii aanba saddex kasoo dhigin, waxawaa laba muuqaal raatib ayaan usoo dhigaa, waad ka warqabtaan oo waad ogtihiin. Haddii aan xanuunsana xitaa, wallaahi uma jaxanjaxo. Waxaan jeclahay hadiiba ama hadlaaybo in aan muuqaal idinla wadaago. Mideed kale, idinkan waxaan idinka codsan lahaa, bal asxaabta channelka saraha loo qaado, oo waayo dad badan oo youtubera aan ka aada ugu sareeyey waxaan arkay inay dadka xuuf igu dhaafayaan. Taas ani number ima ahan, micnaha ay dadkaas waa i dhaafeen ahaan idima dhahayay. Keliya waxaan rabaa muuqaalkayga in uu laagtiisa uu bato, si asxaab kaleeto meeshaan aynu ku wada isku barano oo halkaan aynu isku wada xiriirno ayaan rabaa. Oo like haddii badan tahay oo shareta ay badan tahay, mararka qaarkood YouTube-ka wuxuu kutusayaa dadka nan subscriberska ahayn in muuqaalka ay aada u daawadaan, dadka subscriberskana aada u yaryihiin. Marka xoogaho arintaas ayaa jirta. Bal asxaabta iga caabiyo insha Allah, muuqaaladana si automatical ha loo daawado. Xitaa isku daya, waa ogtihiin 4 bilood YouTube-kii in uu iga maqnaa. Hadda maadaama barnaamijka qeybta lacagaha aan ku xiray, waxaan rajeynayaa dhankan inaad iga caabisaan, oo ah muuqaalada haddii aad awoodi kartaan in VPN aad ku daawataan, si xayeysiimo aan u helo oo shirkadda YouTube-ka xoogo marka in aysan mar kale aysan igu soo laabanin inay iga xiraan. Sababtoo ah aniga intaa muuqaal idinla wadaagaa YouTube wax lacagaan kamaana sameynin runteedii, sababtoo ah waxa waaye meeshaan waxaan usoo galay in aan ku wada madadaalino, madadaalo inaan idin sameeyo. Laakiin hadda maadaama shirkadda waxaan waa wadaa kobcaa sameynaysaa, waxay rabaan marka monetizationka in aan sameeyo, macnaha dhanka lacagta inaan ku xiro. Taas haddii aan sameey waa sidii tii oo kale ayaa igu dhacayso, 4 bil YouTube k oo iga maqnaa. Marka taas inaysan igu dhicin, waxaan idinka codsanayaa inaad iga caabisaan insha Allah, liketa, subscriberska inaad iga caabisaan. Sidoo kale siina share garee dhanka pageka cusubna, halkaas hala booqdo oo follow hala dhaho, sababtoo warbixinada ugu dambeeya ayaan kusoo posti karaya. Marka insha Allah meeshaasna waan iskala xiriiri doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Sida caadada ah, maalinta Jimcada waa idin dhahaa, waxaa idin dhahaa week endiga reer galbeedka waa maalinta ugu dambeysay ay qaadanayaan. Warar waaweyn ayaa iska soo dhici kara ayaa hore idin dhahayay barnaamijyadeena markaa Jimcada aan aqrinayo. Hadda waxaa warka ugu weyn ah marka in kooxda kubadda cagta Liverpool ay bilaawday weerarka. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayay weerar ku bilaabeen daqiiqadihii ugu dambeysay. Ciyaaryahanka Isak ayayna dalab ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaasoo xitaa dalabkaasi uusan cayimnen oo hore, macnaha qoraalada waa isdaba joogaan, iskis ayaa idinku sheegayaa. Dalabka hore Liverpool markay diraysa ma cayimneen, laakiin Fabrizio Romano ayaana cayimay. Xilligii hore waxaa dalabkani ama arintan oo ah in Liverpool dalab u dirtay Newcastle oo wadahadal ciyaaryahankan ay ku dooneysay, The Athletic ayaana soo warisay oo u shaqeeya ciyaar ninka lagu magacaabo David Ornstein. Laakiin Fabrizio Romano daqiiqada kadib asiga ayaa xogtaani soo baaray. Waxa uu leeyahay Liverpool dalabkii ay gudbiyeen oo officialka ah waa 120 milyan oo pound ay iyo lacago kale gadaal loogu dari doono ayay Newcastle horgeeyeen, laakiin automatical Newcastle way ay soo diiday ayaa la leeyahay dalabkaasi, sababtoo ah Newcastle weeriyaha ma haysato bedelkiisa. Hadee heel lahayd, wadahadalada way socon lahayn, gorgortan way socon lahaayeen, laakiin gebi ahaanba way ay diiday. Wararka waxaa intaas ay kusii darayaan oo majaladaha kale ayna kasoo xigan ay leeyihiin Newcastle ugu yaraan 150 milyan ayay ku fasaxaysaa ayaa laleeyahay Isak. Marka Liverpool dalab barooba ayay baroobeysay, waa laga soo diiday. Newcastlena gar ayay u leedahay inay diido, sababtoo ah ma haysato weeryahan ay ku bedeshtaan. Sesko iyo weeryahano kale ayaa qorshaha ugu jiro, laakiin dhankeeda weeryahan iskama aysan xalin. Haddii ay weeryahan ay iska xalin lahayd, ciyaaryahankani durba Liverpool waa laga iibin lahaa. Laakiin maxaa laga iibiyaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Kooxda Newcastle waxba gacanta uguma jiro. Marka dalabka ugu horeeyey waa laga soo diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Mar kale ayay haddana albaabka u gargaraaci doonaan. Xoogaho naga aqbala, waa idin sugaynaa. Xitaa wax la garta waa Liverpool barnaamijkaas ayay wadaa. Koley warbixinada kusoo kordho arrimaha Isaaq barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wararkani waa wararka ugu waaweyn hadda sportska laga hadlahay, Isak in dalabkii ugu horeeyay Liverpool ay ka gudbiyeen. Asiga Liverpool maahane meel kale uma cadda ciyaaryahankani.
Marka Newcastle ayaa iyo Liverpool ayaa haddana laga sugi doonaa ayaa laleeyahay in mar kale dalab kale ay diraan. Koley labada kooxood inay isfahmi doonaan ayaa la filayaa, maadaama hadda wadahadal uu bilowday oo dhanka dalabka ciyaaryahanka Liverpool ay ku dooneyso. Warbixinada xigta ayaad ku maqli doontaan ama post ayaana soo dhigi doonaa page-kayga daqiiqad daqiiqad waxyaabaha kusoo kordho arrimaha Isak. Halkaas kala socda oo page-kayga dhanka commentiga YouTube-ka ayuu saaran yahay, halkan karaac, follow garee insha Allah. Wixii kusoo kordhay idinkana dhanka commentiga ina la wadaagaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale transferka waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay dooneysaa in qiimaha ay yareyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Lacagaha ay kusoo qaadayaan in ay yareeyaan ayayna doonayaan. Inkastoo ninkani 2 sano contractigiisa kooxda Leipzig ugu harsan yahay, haddana lacagaha 60-ka milyan Blues in ay ka bixiyaan ma doonayaan. Qorshooyin kale ayay leeyihiin oo ciyaartooy ah. Barnaamijkeena saake ayaanu kusoo gudbinay, bal dib u raac haddii aadan dhegaysanin. Laakiin Blues 60 milyan in ay ka bixiso ma doonayso, lacag ka yar ayay doonayaan ciyaaryahankan inay ka bixiyaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal maba rabto gabi ahaanba ciyaaryahanka Real Madrid uu ciyaaro Rodrigo. Nin 90 milyan ilaa 100 milyan ku qiimeysan Arsenal ma u baahna. Waxay diiradda saareysaa labada xidig England u dhashay iyo Eberechi Eze iyo Anthony Gordon oo u kala ciyaaraan kooxaha Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle. Labadan ayayna Arsenal quudareynaysaa midkood in ay kasoo qaataan. Rodrigo lacagiis waa qaali, Arsenalna ma awoodo, sida shabakada asal ahaan AS gudaha Spain ayaana arrinkaana soo xigatay, laakiin Transfer News Live ayaan anaga dhankeena kasoo qaadanay. Warar kale ayaan u jeedaaye ee kooxda Manchester City waxaa lagu leeyahay still waxay target u ah mar kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Paqueta ayaa target u ah ayaa lagu leeyahay, maadaama ninkani lagu waayey arrimo khamaar iyo waxyaabo la mid ah ayaa ninkani baaritaankiisa uu u socday. Man City xagaaga hore baadigoob ay ugu jirtay, way ay ku guuldareysteen inay soo qaataan xilligaasi, maadaama ninkani dacwo ay ku socotay, laakiin ugu dambeyn waa lagu waayay. Had Transfer News Live waxay leeyihiin Manchester City weli target ayuu u yahay Lucas Paqueta. Kulley wixii kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waxaynu eegi doonaa dhankan iyo transferka ayaana weli ku guda jirnaa. Kooxda Blues ciyaaryahankooda Jorrel Hato waxaa la leeyahay ninkani ciyaaryahan Chelsea ayuuna maanta noqon doonaa ayaa la leeyahay. Dokumentiyada wax walbo waa la dhammaystiray. Chelsea iyo kooxda Ajax wax walba way kala qaateen, contractigana waa uu saxiixay. Waxaa la leeyahay confirm le dhima ama si rasmi in loosoo bandhigo asigoo qalin ku duugayo keliya ayaa ka harsan ayaa laleeyahay ciyaaryahankani. Saacadaha soo socdana waa la arki doonaa ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagoo soo bandhigi doonaa. Wararka waxaa intaas kusii daraynaa oo ah in ciyaaryahankani hadda Blues ay leeyihiin new Van Dijk ayaaba lagu naaneysaa ciyaaryahankani. Van Dijk cusub inuu noo noqdo ayaa rajeynayna ayayna leeyihiin. Dambeedka midix waa la ciyaarsiin karaa oo Cucurella waa lagu nasin karaa. Sidoo kale difaac dhaxana Colwill waa lagu nasin karaa, difaac dhaxana wuu ciyaari karaa ciyaaryahankani. Laakiin 19 jirkani Van Dijk ayuu next Van Dijk xiga ayuu noqon doonaa ayay leeyihiin, iyousan noqonin ayayna leeyihiin sida Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt xilligii Ajax wacdaradiisa waa laga yaabanaa, kadib meelihii uu imaaday Juventus iyo Bayern iyo Manchester United iyo flop ayuu ku noqday. Marka Chelsea ninkani waxaa la leeyahay waa next ciyaaryahanka Virgil van Dijk ayuu noqon doonaa, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale wararka Chelsea ayaan joognaa weliba. Enzo Maresca wuxuu doonayaa 15 ciyaartooy kooxdiisa Chelsea ee hadda u jooga xidigahani, 15 ka mid ah wuxuu doonayaa gebi ahaanba in kooxda kubadda cagta Chelsea laga fasaxo ayuu doonayaa. Waxaa ugu horeey Christopher Nkunku, Axel Disasi, Badiashile, Ojukwu, Chilwell, Sterling, Jerk, Chukwuemeka, Hall, Jackson, Gu horta waaba danaystay, Veiga, Salamino, Broja iyo Didi Fofana. Intaan kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkan ma doonayo inuu kooxdiisa ama iskuwaadkiisa ay qayb ka noqdaan, gebi ahaanba haliga fasaxo ayuuna leeyahay. Magu mustaqbalkiisa waa oo xalistay, meesha waa uu ka tagay. Intaan kale weli mustaqbalkooda ma aysan xalisanin, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaa. Dhanka suuqa kala iibsiga wararka kooban waxaa qayb ka ah Tottenham ayaana markaana xiiseynaysa ciyaaryahanka Randal Kolo Muani. Inkastoo ciyaaryahankan la leeyahay Juventus ayaa qarka u saaran inay qaadato, haddana kooxda Spurs ayaa tartankiisa soo gashay, sida The Times ay soo warinayso.
Dhanka kale, wararka ciyaaraha suuqa ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa lagu leeyahay Manchester United macalinkooda Ruben Amorim waxa uu doonayaa in loo keeno ciyaaryahanka ninka lagu magacaabo Sesko. Inkastoo Sesko lacagtiisa aad khaali u tahay, haddana si kastee tahay wuxuu doonayaa in ciyaaryahankani loo keeno macalin Ruben Amorim, in maadaama noninkani kooxda kubadda cagta ee Leipzig ay iibinayso. Laakiin waxaa la leeyahay xoogaho Rasmus Højlund ayaa laga yaabaa in heshiiskani qayb ka noqdo ama kooxda uu ka tago ay iibiyaan, lacagahaasina ay ciyaaryahankan ugu daraan. Inkastoo Hojlund uu doonaya asigana in Manchester United uu sii joogo, waxa uu diyaar u yahay in uu booskiisa uu u dagaalamo, maadaama kulamadii saaxiibtinimo ninkani wacdaro uu dhigayo. Haddana waxaa la leeyahay Ruben Amorim weli ma niciba ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund, maadaama Sesko Manchester la xiriirinaya, Man United waa ka dhab Sesko inay soo qaataan ayayna doonaya. Haddii Sesko ay keensadaan, waa qasab marka Hojlund iyo kuwo kale in ay fasaxaan Manchester United, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ma doonaysa inay iska fasaxaan ama amaah ay ku fasaxaan labada ciyaartooy taalantiga ah, Gonzalo Garcia iyo Endrick. Labadan way sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, labaduba kama tegayaan. Wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto macalin Xabi Alonso, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Bournemouth waxa ay khasaare ay ku noqon doontaa xagaagan Premier League. Kooxda ma laga yaabaa inay Serie B-da u laabtaan, maadaama ay waayeen afar ciyaartooy oo difaac ah macal goolhayo lagu daray? Waxaa la leeyahay Kepa Arrizabalaga amaah ayuu ugu ciyaaray xagaagii hore, Arsenal ayaa qaadatay. Karius iyo dambeedka madaxweyne Liverpool ayaa qaadatay. Hodgson Real Madrid ayaa qaadatay, halka ciyaaryahanka Zabarnyi lagu magacaabana kooxda Paris ay qaadatay. Marka waxaa la leeyahay kooxda Bournemouth dhibaato miyay ku noqon doontaa, maadaama xidiga muhiim ah ee fasaxday kooxdani, sida Live Score ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa kala iibsiga ayaana weli kugu jirnaa. Arrintan hadda The Sun ayaan ugu jeedaya, arrintan ayaa si fiican idinku bayaaninaya. Shabakada The Sun waxay soo qaadatay haddii ay dhacdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak haddii uu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool oo 120-ka milyan Liverpool uu ugu biiro, waxaa la leeyahay Isak weli ma noqonaya ayaa la leeyahay ciyaartooyda lacagaha ugu badan record British lagu kala iibsaday. Zamankan lagama hadlayo. Premier League waxaa soo maray zamana hore ayaa soo maray, soo maha? Xilligaasna lacagaha hadda lacagaha ciyaartooyda lagu kala qaadanayo xilligaasi markii lacagahaas la fiiriyo xilligan haddii loo eego, lacaga qaali ayay u dhigmaan ayaa lagu leeyahay, maadaama xilligaasi ciyaartooyda milyamaad lagu iibsan jiray. Tan iyo 1990-meeyadii ayaa laga hadlayaa. Lacagaha markaasi halka milyan qaali ayay ahaan jirtay xilligaasi. Markii loo barbardhigay casrigan ayaa la leeyahay waxay u dhigmataa lacaga aad u badan ayaana leeyahay. Shabakada Sun ayaana maqaalkan kasoo xiganay. Top 10 Premier League ayaa lasoo qaatay. Inkastoo hadda lacagaha caadiga marka la xisaabayo world record British Florian Wirtz uu haysto, laakiin xilligaas markii loo eego ayaa la leeyahay Isak xitaa kama soo galaya 10-ka ugu sareeya ayayna leeyihiin shabakada The Sun maqaalkan ayna kasoo xiganay. Alan Shearer ayaa ahaa ninka lacagta ugu badan xilligaasi lagu iibsaday. Xilligaas lacaga yar ayaa lagu iibsaday Alan Shearer. Blackburn ayuu ka soo tagay, Nottingham Forest ayuuna ku biiray xilligaasi 225 milyan. Haddaba 225 milyan inta ku taalo lacaga badan waaye. Xitaa ciyaaryahanka hadda Isaqan lacagahan lagu kala qaadana way ka badantahay ayayna leeyihiin. Marka lacagahan haddii loo xisaabiyo lacagaha hore, waxaa la leeyahay ciyaartooydan hadda lacagaha lagu kala qaatay lacagahaas ayaa ka badan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Liverpool ay soo qaateen oo Nottingham Forest, Stan Klomp, 219 milyan ayay u dhigmataa xilligaas lacagihii lagu kala soo qaatay. Sidoo kaleeto Dennis Bergkamp ayaa qaybka 189 milyan ayay noqon kartaa lacagaha 2000 lagu kala qaatay. 10-kan ciyaartooy waa ujeediyeen. Shabakada The Sun ayaana maqaalkana kasoo qaadanay, laakiin xogtan oo bayaansan bal The Sun shabakada Googlaha haddii aan geliyo xogtan iyadoo ballaarsan ayaan ugu jeeday top 10-ka. Waa kana Alan Shearer. Waxaa lagu leeyahay xilligaasi 15 milyan bis ayaana lacagta lagu qaatay. 15 milyan ayay 1996 lacagihii xilligaas lagu iibsaday. Haddana waxay u dhigmataa 225 milyan. Marka lacag aad u badan waayo. Waa ujeedin sawirkan hadda aan Googlaha ka raadiyey aan kasoo helay. Waa ujeediin bal ciyaartooyda xilligaas lacagaha lagu kala gatay casrigan qiimaha markii loo barbardhigay.
Qiimo aad u badan ayay noqonaysaa ayayna leeyihiin. The Sun ayaana arrinkani kasoo xiganay, bal aragtidiina ka dhiibta. Intaana ka bixin isla The Sun, waxaa laleeyahay yaa marka ugu qaalisan hadda markii loo eego lacagaha ugu badan ciyaartooyda markii loo kala qaatay, yaa ugu badan? Florian Wirtz waa, cid ka badan ma leh, 116 milyan waa. Ninka kusoo xigana waxa waaye ninka lagu magacaabo Chelsea u ciyaaro, waa ujeediin Enzo Fernandez iyo Caicedo. Marka Blues ayaa ciyaartooyda ugu badan lacaga ay kusoo iibsadeen ayayna noqonaysaa. Marka lacagaha aad ugu badan, lacagaha ciyaartooyda hadda lagu kala iibsanaya xilliga hore marka loo eego lacag ayay ahayd ayayna leeyihiin. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkani. The Sun ayaana maqaalkan oo faahfaahsan kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana qeybisay nambaradooda saxiixyada cusub, sida Florian Wirtz lambarkii toddobaad Diaz ayuuna qaatay, Frimpong 30 ayuu qaatay, ciyaaryahan Curious 6, 22 Nketiah, 25na waxaa qaatay Mamardashvili. Marka Liverpool fanaanadahoodii ciyaartoodii cusbaa way u kala qeybisay, xilli kooxda kubadda cagta ee Liverpool la leeyahay fanaanadii waaye waayo ayaa dib u soo celiyay. 2005-tii fanaanadaha ahayd ayayna u muuqataa in ay soo ceshteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka sanadkan waxay doonayaan in Premier League ay difaacdaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Vinicius Junior ahaa mar kale ayuu diiday, sida wararka ugu dambeeyay la leeyahay, contract cusub inuu Madrid u saxiixo waa uu diiday. Ninkan had iyo jeer wuxuu diyaar u yahay in lala barbardhigo mushaarka Kylian Mbappe u qaato in la eg in la siiyo, ama haddii ahayn inuusan saxiixayn ciyaaryahankani ayaana la leeyahay, sida Transfer News Live eena kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah waa kuwee 10-ka ciyaartooy oo market value suuqa oo highga yahay, micnaha kuwa ugu qaalisan dunida ayaa la leeyahay ciyaartooyda markii loo eego suuqa market value lacagaha ay gaarayaan, waa kuwa ugu qaalisan 10-ka ciyaartooy. Lamine Yamal ayaa ah ninka ugu qaalisan, 200 milyan ayuuna suuqa joogaa. Jude Bellingham 180 milyan, Kylian Mbappe iyo Erling Haaland ayaa la mid ah. Waa ujeedin, waa 10-ka ciyaartooy oo halkan ugu jeedin, waa kuwaas kuwa ugu qiimaha sareeya, sida Transfer News Live eena kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa habeenkii xalay ahaa garaacday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sporting Club. Durba Sporting Club waxa waaye guuldaro ayaa ku dhacday, koobna waa laga qaaday. Koobka Community Shieldka oo kale ayuu u dhigmaa koobkay xalay ciyaarayeen kooxda Benfica Sporting Club. Waa ka Gyökeres waa ka tagay, isla markii guuldaro waa ku bilaabatay, koobna waa laga qaaday kooxda kubadda cagta Sporting Club, sida hadda xogta aynu ku helayno. Intaana ka bixin, Fabrizio Romano pagekiisa ayaana waxaa ugu jeedaa Nico O'Reilly oo Manchester City u ciyaara ayaa sii jooga cunugani, lambarka 30aad, 33aad ayaana loo xiray ayaana sida hadda aad u jeedaan. Ciyaaryahankan contract cusub ayuuna u saxiixay kooxda Manchester City, sida Romano ayna kasoo xiganay. Intaan ayaanu kusoo koobeynaa, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.